Waxaa si rasmi ah maanta looga daafuray degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho masjid cusub oo lagu magacaabo Masjidka Suldaan Cismaan Geedi, iyadoo munaasabadda furitaanka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, culimo waaweyn iyo boqolaal mashaa'iq iyo marsharaf ah oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Munaasabadan barakeysan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, iyadoo lagu muujiyey muhiimadda uu masjidkan u leeyahay bulshada ku dhaqan Xamarjajab. Waxaa halkaas laga jeediyey khudbado diini ah, kuwaas oo lagu dhiirigelinayay wadajirka, toosnaanta iyo ilaalinta cibaadada, iyadoo lagu nunuucsaday kaalinta masjidada ay ku leeyihiin horumarinta bulshada iyo xoojinta akhlaaqda Islaamka. Masjidka Suldaan Cismaan Geedi ayaa noqon doona mid kaalin weyn ka qaadan doona barbaarinta jiilka cusub ee muslimiinta, isagoo sidoo kale martigelin doona duruusta diinta, muxaadarooyin iyo casharo cilmiyeed oo ay bixin doonaan culimo waaweyn. Mas-uuliyiinta dowladda ee goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda ay soo dhoweynayso dadaalka lagu dhisayo goobaha cibaadada, waxayna ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan oo ay ka faa'iidaystaan goobaha barakeysan sida masjidkan cusub. Culimada iyo mashaa'iqdii ka qayb gashay munaasabadda ayaa iyaguna Alla uga baryey in masjidkan noqdo mid khayr badan laga dhaxlo, ayna noqoto meel laga helo iftiin diimeed iyo hanuun joogto ah.
Madayna sharafka badan, wakhtigaad noo soo hurteen waa idinkaga mahad celihaynaa. Wax qiimi badanaa nugu sadaqaysateen, Ilaahay ajri idinka siiyo, Ilaahayna howlaad ka soo tagteen haweli naqdo. Dhammaan akhyaarta kale magac kasta iyo mansib kasta ku joogaan waxaan leenahay soo dhowaadha.
Waxaan marka rajaynaynaa insha Allahu tacaala xaafaddu inay ka faa'iidaystaan masaajidkana. Sidaa naloo sheegay, waxaa gacanta ku haya dad ahlulcilmi ah oo haddaba uu nagala joogo sheekhana Sheekh Ismaaciil uu nagala joogo, gacan la hubo oo runtii aamin ah, lagu og yahay inay ajyaal soo saartay ayaa masaajidka gacanta loo geliyey. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in masaajidka deegaanku uu ka faa'iidaysto, dhallinyarada, ganacsatada, odayaasha kulliba ay ku soo xirmaan. Waxaa kaloo runtii qiimo weyn leh owlaadda iyo ahalka uu suldaanku ka tegey, xoolihii suldaanku uu ka tegey oo uu ku soo dhididay oo wakhtiga uu ku bixiyey, go'aansaday inay isagii dib ugu celiyaan, si uu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guri Jannatulfirdows Ilaahay ugu beddelo masjidkan.
Ilaahaan ugu xamdinaynaa kulankan oo khayrka badan oo aan maanta ku kulmayno, farxad beed Ilaahay beedyaalkiis ka mid ah oo mujtamaciina ka soo biiray magaalada Muqdisho, xaafadda Xamar Jajab. Maasha Allah, waa ugu tahaniyaynaynaa akhyaarteeda, culimmadeedii, macallimiinteedii iyo madaxdeedaba. Waxaan leenahay hanii'an lakum. Wax fiican oo lagu farxo ayaa xaafaddii maanta insha Allahu iftitaaxeeda ayaan maanta u joognaa. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa insha Allah qofkii gacanta ku lahaayey, Suldaan Maxamed Geedi, Suldaan Cusmaan Geedi, Ilaahay ka ajarsiiyo asigii oo maalka waqafay oo in masjid looga dhiso dardaartiis ahayd, ehelkiisa iyo awlaaddiis oo dardaartaas fuliyeen oo ayagana wixii loo xil saaray xilkooda ay guteenna Ilaahay ka abaalmaray dhammaantooda. Waladun saalixun yadcuu lahu.
Marka masjid maalin Jumcaha la furay, haddana 14-kii Safar la furay, sidaas si la midana loo waqfay Suldaan Cusmaan Geedi. Ninkaas Xaaji Cusmaan anugu shakhsiyanna waan aqaanay, kaana rajulan saalixan walaa nusaki cala Allaahi axada. Qofna maaragtay Ilaahay u ammaani mayna, Ilaahay isaga naga yaqaana. Carruurtii iyo ehelkii uu ka tegayna waxaan markhaati ka nahay, sida Sheekh Abuukarba uu markhaati ka kacay, markhaatiga Ilaahoo dhulka joogaa tihiin, inay awlaad baariya yihiin.
Waxaa noo dhex dhigay masaajidkayni shiiqeenni weynaa, Sheekh Cabdulla Cariif, oo naga xanuunsan, u wada duceyno inuu Ilaahay caafiyo. Haddaan wada galno, masaajidkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kale ah: qayb musallaha ragga ah, qayb musallaha dumarka ah iyo qayb madarasad ah.
Soo kowsaday anigoo ku cusub degmada oo dhowaan la ii soo magacaabay, in markaygii ugu horraysay meel khayr badan oo Baytullah oo ah meel jameeca intaas la eg ay ku ogaayaan salaadda aan qayb ka noqdo, oo maanta masaajidkan xarig jarkiisa aan qayb ka noqdo kuna tukan doono haddii Ilaahay laga helo daqiiqadaha soo socda. Marka hadalka ma dheeraynaayo khudbada oo na hayso awgeed, masaajidkana maadaama mashaa'ikhda iga horraysay ay Iclaamiyeen oo ay fureen oo xarig jarkan aan ka qayb qaatay. Anigana waxaan leeyahay, maadaama mas-uulkii degmada maanta aan ahay, masaajidka waa noo furan yahay.
Ugu dambeyn, masjidka Suldaan Cismaan Geedi wuxuu tusaale u yahay horumar diimeed iyo bulsheed. Waxaana laga gudboon shacabka degmada Xamarjajab inay ilaashadaan, horumariyaan kana faa'iidaystaan masjidkan barakaysan. Saadaam Cabdulla Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.